Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Dabagalka oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan telefishinka Universal. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanayaa xarunta magaalada Muqdisho. Caawa qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah magaalada Kismaayo, xarunta maamulka Jubbaland, waxaa kusii qulqulaya madax Soomaaliyeed iyo weliba ururo Soomaaliya ay xubno ka tahay oo gaaraya magaalada Kismaayo, halkaasi oo lagu wado inuu ka furmo shirka madasha wadatashiga qaran oo loo madalsan yahay in berito magaalada Kismaayo laga furo. Waxaan ku eegi doonaa waxaa laga filan karo shirkaasi iyo sida hadda ay wax u socdaan. Qodobka labaad ee caawa daawadayaal barnaamijka dabagalkan idinkugu hayno waxaa ka mid ah qaybo ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed oo baarlamaanka iminka jira cid ku matasha aysan jirin oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho oo iyana ka hadlaya halka ay ka joogaan siyaasadda Soomaaliya iyo sababta ay ku waayeen cid ku matasha baarlamaanka Soomaaliya. Kulan Muqdisho waxgaradka beelahaasi ay ku yeesheen oo weliba xildhibaano iyo wasiiro lagu casumay ayaan ku eegi doonaa barnaamijka dabagalka telefishinka Universal. Magacaygu waa Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijka waxaa soo saaray Cali Nuur Salaad. Haddaynu ku horumarno magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, waxaa ka degay maanta wafdi uu hogaaminaya wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya Tedros Adhanom oo ka qaybgelaya shirka madasha wadatashiga qaran ee berito Isniina ka furmaya magaalada Kismaayo. Waxaa sidoo kale hore u gaaray mas-uuliyiin iyana ka socda iyo madaxda qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka oo ka qaybgelaya shirkaasi. Waxaa caawa jooga Kismaayo, waa magaalada Kismaayo, mas-uuliyiin ka socda Midowda Reer Yurub iyo urur goboleedka IGAD oo iyana markhaati ka noqon doona waxaa ka soconaya magaalada Kismaayo. Waxaa la filayaa sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha baarlamaanka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaare iyana inay ku biiraan shirka magaalada Kismaayo ka furmaya. Haddaba inta aynan u gudagelin qaybaha kale ee barnaamijka, madaxdii maanta Kismaayo tagtay iyo kuwii loogu tegay waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo markan loo doortay inuu martigeliyo shirkan madasha wadatashiga qaran oo gogasheeda laga furayo magaalada Kismaayo, iyo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo isna maanta ka duulay garoonka magaalada waa Puntland. Hadaladii halkaasi ay ka jeediyeen aan wada daawano.
Waxaa mar koowaad iyo mar labaad farxad weyn noo ah in uuna soo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafti uu hogaaminayo. Waxaan leenahay soo dhowaada, aad baan ugu faraxsannahay, inkastoo safar dheer oo masaafo aada u dheer ay soo qaateenoo Boosaaso oo cidhifka ugu dambeeya ay ka soo baxeen. Aad baan ugu faraxsannahay soo gaaritaanka ay soo gaareen. Shacabka reer Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo iyo maamulkumana way soo dhoweynayaan. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in ay u yimaadeen safarkan wadahadalkii lagaga tashanayo mustaqbalka Soomaaliya oo berri furmi doona haddii Ilaahay yidhaahdo, iyo wadahadal kaloo ahaa geli doono arrintii Puntland iyo Galmudug, Gaalkacyo arrinteedii in laga wada hadlo barnaamijkaas Galmudug iyo Puntland. Waan rajaynayaa insha Allahu madashan Soomaalidu soo wada fiirinayso inay noqon doonto mid midho dhasho, Soomaalidana natiijo u keenta haddii Ilaahay yidhaahdo. Madaxweyne, adiga waftigaa ku soo dhowaada Kismaayo, aad baa laydiin soo dhoweynayaa. Mahadsantii.
Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Sharaf weyn bay noo tahay maanta inaanu nimaan magaalada Kismaayo oo uu dhowaan ka bilaaban doono shirkii madasha wadatashiga Soomaaliyeed. Aad iyo aad ayaan uga mahadnaqaynaa aniga wafdigaygu soo dhoweynta quruxda badan ee dadka reer Kismaayood ay maanta na soo dhoweeyeen. Aad baan uga mahadnaqaynaa dowladooda, madaxweynaha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo shacabka reer Kismaayo iyo reer Jubbalandba.
Qiirada wadaninimo oo ay nagu qaabileen naguna soo dhoweeyeen. Sida uu madaxweynuhu sheegay, waxaan rajaynayaa shirkan waa shirka laga hadlayay higsiga iyo meesha Soomaaliya ay aadayso 2016, mustaqbalka Soomaaliya ee sanadaha soo socda iyo waxa laga wada hadlayaa. Dabcan wuxuu ahaan doonaa shir muhiim ah, go'aamadiisuna ay saameyn weyn ku yeelan doonaan mustaqbalka Soomaaliya. Sidaas daraaddeed waxaan rajaynaynaa in shirkani uu noqdo mid ay ka soo baxaan, waxa ka soo baxay ay noqdaan wax dan u ah ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaanna cid kastaaba ay ku qanacdo oo ay ku yeelato ra'yigooda iyo aragtidooda dadka ay matalayaan iyo gobollada ay matalayaan ayaan rajeynayna. Marka cid walbaaba wax wanaag ah, wanaag Soomaaliyeed cid kasta wanaag u tahay. Marka waxaan rajeynayaa inuu noqdo midkii Soomaaliya meesha hadda joogto ka qaadi lahayd meesha.
Waa tahay, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayuu ahaa. Waxaa ka horeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe oo ka hadlayey shirka berita ka furmaya magaalada Kismaayo. Waxaan u gudbaynaa qeybaha kale ee falanqeynta ee barnaamijka dabagalka wararka. Haddaba waa maxay muhiimadda shirkan uu leeyahay Soomaaliya iyo wakhtiga uu imaanayo? Sidee bay uga run sheegayaan hogaamiyaasha Kismaayo ku shiraya siyaasadda ama geedi socodka siyaasadda Soomaaliya oo berito lagu wado in go'aan looga gaaro 2016-ka aynu ku jirno wax laga yeelayo baarlamaanka soo socda iyo doorashada 2016-ka? Si aan wax badan uga ogaano, stuudiyaha Muqdisho waxaa ku sugan xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kana tirsan guddiga farsamada. Xildhibaan Cabdisamed, waxaad kusoo dhawaataa barnaamijka. Waxaad ka mid tahay guddiga farsamada oo baarlamaanka aad ku matalaysaa. Bal ka waran baarlamaanka dowr ceenkee ah ayuu ku leeyahay waxa Kismaayo ka soconaya?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa marka kooda ku salaamaya. Waxaan sidoo kale salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan oo programkan daawanaya. Sidaad ogsoon tahayba, madasha wadatashiga markeedii ugu horreysay waxaa qaraar kusoo saaray baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo maxaa la yidhahdaa u ogolaaday inay maadaama ay xukuumaddii ay keentay inaanay suurtagal noqon karinin doorasho xor ah oo hal cod iyo hal qof ah aanay suurtagal noqon karinin, waxay qaraar kusoo saareen in la sameeyo wadatashi la talageliya shacabka Soomaaliyeed. Waxaana markaasi loo siiyey jaanis in dadka gobolada joogaahi ay fikradooda ka dhiibtaan. Waxaana ilaa haddeertaan aan weli caddayn go'aan rasmi ah oo meesha ka soo baxay. Waxaan u malaynayaa markaan waa markii ugu dambeysay oo madashu ay isugu imaaneyso meesha lagu ballamay oo Kismaayo. Soomaali dhan waxay ka rajeynaysaa inay wax maxaa la yiraahdaa anfaca ay kasoo baxdo muddooyinka soo socda, qaabka dalku ekaan doono, ama waxa ugu muhiimsan oo hadda laga fakaraya ay tahay baarlamaankii 10aad qaabkii lagu soo xuli lahaa inuu maxaa la yirahdaa kasoo baxo halkaas.
Waa tahay, musalsalkan kulamada siyaasadeed ee madasha Kismaayo, xildhibaane, ma noqon doontaa meel lagu soo gebagabeeyo siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan 2016-ka baarlamaanka iyo doorashada la filayo, mise waxay noo gudbin doontaa Istanbul iyo madal kale?
Mar walbaba waxa weye haddii la isu yimaado waa la rajeynayaa in wax laysku raaco ay kasoo baxaan, laakiin hadda sida muuqata runtii aragtiyo aada u kala duwan baa la kala qabaa. Mas-uuliyiinta meesha isugu imaanayana dabcan waxay matalaan shacab bay matalaan, shacabka ay matalaanna nin walbaba wuxuu ka wadaa fikirkii shacabka ay isagu markaasi matalayo. Waxaan ogsoonahay inuu jiray kala qaybsanaansho iyo kala aragti duwanaansho qaabka ay ku imaan doono xildhibaanada baarlamaanka 10aad. Dabcan se haddii meesha laisugu yimaado waa laga yaabaa in waxun laysku soo dhaweeyo oo ay markaasi waxun soo baxaan, laakiin hadda waxaa muuqda inay jirto kala duwanaansho aada u ballaaran.
Waayahay, maadaama xildhibaan Cabdisamed guddiga farsamada ka mid tahay, shirkan ma ogaan karnaa inta maalmeed uu soconayo?
Sida loo qorsheeyay waa 2 maalmood inuu socdo. Maxaa la yidhaahdaa, waana dhici kartaa inuu ka yaraado, inuu ka badnaadana waa dhici kartaa, laakiin qorshaha loogu talagalay ilaa hadda waa un 2 maalmood sidii shirar ka horreeyaba ay u dhici jireen.
Waaya, sidaa tilmaantay, muddo 2 maalmood ah hadduu soconaya shirka madasha wadatashiga Kismaayo, hogaamiyaashana ay wadaan aragtiyo kala duwan oo baarlamaanka sida loo soo xulaya ah, Tolow isweydiintu waxa ay tahay, 2 maalmood maxaa lagu qaban doonaa? Sideeba dadku isku fikir kaga noqon doonaan hogaamiyaasha weeyaane ee madasha Kismaayo?
Runtii wax sahlan ma ahan, waqti dheerna waa u baahanta, laakiin sidaad ogsoon tahayba wax shalay ee maanta soo bilowday maahan, waa wax muddo dheer cabaar ah soo socday. 2 maalmoodna waqti yar ma ahan. Dadka mas-uuliyiinta ah qof walbaba wuxuu la tashi lasoo sameeyey dadka uu isagu matalayo, dabcan wuxuuna la imaan doonaan wixii dadka ay ka sideen iyo sidii markaasi labadii shacabkii kala duwan fikrigoodii loo midayn lahaa unbay noqonaysaa waxa maalmahan laga hadlayo. Amase waa caddahay inuu maxaa la yidhaha mas-uul kastaaba dadkii uu isagu mas-uulka ka ahaa inuu ka wado afkaartoodii.
Waayahay, dabcan shirka himilooyinna wuu leeyahay, maxaan ku idhahdaa, caqabana way ku xindaaban yihiin. Labadaasi maalmood marka uu lagu soo gabagabeeyo Kismaayo ayaana natiijada la ogaan doonaa. Ka waran haddii, Xildhibaan Cabdisamad, ay dhici weyso in la isku afgarto shirka? Sida badan hadda waxaa la isku barbar wadaa nidaamkii deegaanada iyo 4.5-ta oo Soomaalida in badan wax loogu soo dhisayay. Haddii la isku mari waayo, doorka baarlamaanka muxuu noqon doonaa?
Sidaan horeyba kugu sheegayba, baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya markii ay xukuumaddu u keentay inaanay suurtagal ahayn inay dhacdo doorasho xor ah, waxay go'aansadeen in la talageliyo shacabka Soomaaliyeed iyo maamul goboleedyada la talageliyo. Haddii ay dhacdo marka in wax go'aan lasoo gaari waayo, optionka ugu horeeya oo suurtagal noqon kara wuxuu noqonayaa in markaasi talada dib loogu soo celiyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dowladda federaalka Soomaaliya, oo ayagu aan hal constituency iyo hal goob ah keliya matalin, guud ahaan dalka Soomaaliya dhan matala, sharciyadii maxaa la yidhahdaa dalka Soomaaliyana ay shacabka ku aaminteen. Markaasna waxay noqon doontaa in ay dood dheer la geliyo, kabacdina wixii maxaa la yidhaahdaa dadka intooda badan isku raacaan inay noqoto go'aanka ugu dambeeya la qaato.
Waayahay, waxaad ka mid ahayd wafdi xildhibaano ah oo Dhuusamareeb guddoonka baarlamanka ay ku qaabileen maamulka gobolada dhexe uu madaxweyne ka yahay Sheekh Axmed Shaakir. Maamulkaasi weliba Jawaari wuu aqoonsaday maadaama uu qaabilo maamul ahaan u qaabilay. Ma ka qayb galayaan shirka madasha wadatashiga Kismaayo ka furmaya maalinta berita?
Sida runtii ah, Soomaali dhan kama qayb galayso shirkaas. Waa shir salkiisu uu ku salaysan yahay in yaroo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay ayagu markaasi xoogaa ay la shaqeeyaan ama ay aaminsan yihiin inay yihiin kuwa ayagu ay ictiraafsan yihiin. Lakin waxaan rabaa inaan kuu sheego dad fara badan oo aada u fara badan oo Soomaali ah oo maxaa la yidhaha ama maamulo kala duwan leh ama deegaano kala duwan jooga ayaan qeyb ka noqon doonin arrimaha socda.
Markaa sidaas u hadlayso, waxaad maamul goboleed u aqoonsan tahay maamulka gobolada dhexe ee Soomaaliya, waxaadna muujinaysaa inay muhiim ahayd in lagu casumo, saas miyaa?
Dariiqada lagu aqoonsado maamul goboleedyada shuruuc bay leedahay, nidaam bay leedahay. Maamul goboleedku markii uu shuruudaha buuxiyo oo la hor keeno baarlamaanka Soomaaliya, markaasi ayuu noqonayaa baarlamaan buuxiyey shuruudii dastuuriga ahayd oo dalku lahaa. Inta ka horeysa waxaa jira reconciliation iyo dad isku soo aruurin iyo qaabkii dadka laisugu keenayey. Dowladduna waa ku qasban tahay marba sidii wax isu raacraaci karaan iyo qaabkii wax laisula jiidjiidi karo in laisula jiidjiido, taasuna waa ku qasban yihin.
Waaya, Dhuusamareeb madaxda maamulka gobolada dhexe oon la hadalnay waxay noo sheegeen in maamul goboleed sifo maamul goboleed ay idinku qaabileen. Ma u aqoonsan tahay in maamul goboleed uu ahaa?
Sida run ahaantii ah, go-aanka waxaa iskale dowladdu ma lahan, baarlamaan gooni uma lahan, cid gaara gooni uma lahan. Shacabku waxa ay go'aansadaan iyo dowladdu kala shaqeysaa. Cid walba oo Soomaali ah wixii ayagu ku qanacsan yihiin iyo dowladdu waxay looga baahan yahay inay ku negotiate garayso oo ay dadka kale inteeda kale isugu keento, ama maxaa la yidhaha dadku ayaga iskale talada u dambeysa.
Ma kula ahayd in lagu marti qaado maamulka gobolada dhexe shirka Kismaayo?
Dabcan ayaga keliya maahane iyo kuwo kaloo fara badan ba in lagu marti qaado. Waxaa dhigaya sinaanta iyo in maxaa la yidhaha dadku ay u sinaadaan talada dalka ay u sinaadaan.
Go'aamada ka soo baxa ugu dambeyntii, Xildhibaan Cabdisamad, shirkan madasha wadatashiga oo musalsalkan qaybtan u muuqanaysa kii ugu dambeeyey, dabcan wixii qorshaha dib baan ka ogaan doonaa dowladda Soomaaliya.
Qodobada ka soo baxa sideeba u saameynayaan maamul goboleedyada dalka oo qaarkood xukuumadda federaalka aysan aqoonsanayn?
Runtii horta Ilahay waxaan ka rajeynayaa in wax dalka Soomaaliya dan u ah ay ka soo baxdo. Haddiise ay soo baxdo wax dadka dan u ah oo dadka ku qanci karaan, waxay noqon doontaa kulley iyo kulley Soomaaliya waayahan dambe kama jirto wax dadku ay 100% ku wada qanacsan yihiin. Waxay noqon doontaa farsamo loo gudbo 2016-ka loo gudbo. Laakiin waxaa mar walbaba muhiim ah in, maxaa la yidhaha, shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan la tixgeliyo inay xaq u yeeshaan inay, maxaa la yidhaha, fikirkooda ama siyaasi ama fikirkooda, maxaa la yidhaha, mustaqbalka dalka inay kaalin ka geystaan. Laakiin hadda waxaad moodaa in shacab aada u fara badan oo deegaamo kala duwan joogahay ay arrintaas ka cabirsan yihiin. Waxaad kaloo ogsoon tahay qeybo fara badan oo dhan oo dalka Soomaaliya ka mid ah inaysan hadda aysan madashaas ka tirsanayn. Laakiin wixii dadka intooda badan isku raacaan waxay noqon kartaa wax dadka laga iibin karo oo markaasi la dhihi karo ha looga gudbo marxaladan waqtiga la joogo.
Dhuusamareeb maanta kulamo ayaa ka dhacay oo looga hadlaya nooca doorasho ee ka dhacaya Soomaaliya sanadkan aynu ku jirno dabayaaqadiisa. Weliba kulankaasi waxaa laga sheegay suurtagal inay tahay in doorasho cod iyo qof ah ay ka dhici karto Soomaaliya. Maxay kula tahay miisaanka kulankaasi dhinacyada wax ka eegeen iyo sida suurtagalnimada u tahay, maadaama dowladda dhexan ay sheegtay in doorasho qof iyo cod aysan dhacaynin? Halkeybay wax ka arkeen maamulkaasi?
Marka aan kuu sheegayo kuleeyahay dad fara badan oo Soomaali ah jaanis uma helin ay codkooda ama fikirkooda ku dhiibtaan. Macnaheedu waxa weeye in la heli karo dadku kulligood isku wada aragti gaara ma ahan. Deegaanadu waa kala interest duwan yihiin. Waa laga yaabaa inay, maxaa la yidhaha, fikriye aada u fara badan, maxaa la yidhaha, soo bixi karaan. Waxa dadka Soomaaliyeed la dhex geeyey oo la dhex naadiyey waxay ugu horreysay markii dowladdii federaalka Soomaaliya ay tiri ma dhici karto doorasho xor ah oo one man one vote ah. Dadka waxaa la siiyey markaas optiona kaleeto in laga hadlo, balse xataa deegaamadii wadatashiga loo aaday laysmaga weydiinin one man one vote ma dhici kartaa, laisma weydiinin. Waxaa la weydiinayay maadaama la gaari waayo midaasi, ma waxaa la aadaa 4.5, ma waxaa la aadaa degmooyin, ma waxaa la aadaa axzaab siyaasadeed, ma waxaa la aadaa maamul oo goboleedyo waxay soo xuleen, waxyaaba noocaas ah.
Haddaan kaa dhex galo meeshaas ah, haddii la dhihi lahaa dadka qof iyo cod ma dhici karta, maxay kula ahaan lahayd inay dhici lahayd saas miya?
Dad badan baa hadda ruuxadooda fikirkooda ay ka mid ahayd inay suurtagal tahay inay dhici karto, laakiin maxaa la yidhaha, mujtamacii faraha badnaa oo la gaarsiiyey arrintan la gaarsiiyey, optionska horyaalla waxay ahaayeen in afar option inay ka doodaan oo, maxaa la yirahda, afarta option oo sheegaya. Haddii se ay noqoto oo widely loo furo oo dadka shacabka Soomaaliyeed oo dhan la weydiiyo, fikrado fara badan oo xataa laga yaabo wax hadda maanta la isku heysaysta inay midayn karaan yaa suurtagal ahaan lahayd inay kasoo bixi karto.
Ma ka mid tahay dadka aaminsan in qof iyo cod uu dhici lahaa haddii wadatashiada la ballaarin lahaa, xildhibaane?
Waxaan anigu aaminsanahay inay u baahan tahay xisaabtan. Soomaaliya 2012-kii waxay kusoo gudubtay systemkan hadda loo yaqaano 135 oday inay soo xulaan, maxaa la yidhaha, xildhibaanada. Waxaana lagu heshiiyey inuu systemkaas ku ekaado 2012-kii. Waxaa la isku waafaqay 2016-ka in la gaaro in dalka Soomaaliya doorasho xor ah la gaaro. Macnaheedu waxa weeye waxaa muuqata inuu muddo 4 sannadood ah ay dadka shacabka Soomaaliyeed ka luntay, ayada u baahan isweydiin u baahan.
Waaya, ugu dambeyntii aanu rajeynaya inaad aada soo koobi doonto caawa sidee wax uga soconayaan magaalada Kismaayo, maadaama guddigii farsamadaad ka mid tahay?
Runtii waa rayn fara badan baa ka muuqata iyo dadku inay mas-uuliyiin fara badan kusoo aruureen. Reer Kismaayoodna ay aada ugu qanacsan yihiin inay maanta soo dhaweeyaan dad fara badan oo mas-uuliyiin kala duwan ay soo dhaweeyaan. Balse muhiimadda loo tegay dalxiis ma ahana. Muhiimadda loo tegay waxay tahay in, maxaa la yirahda, maskax shiil fara badan iyo dood fara badan la galo si markaasi masiirka ummadda Soomaaliyeed ee meesha uu u jeesanaya 2016-ka waxuun uga soo baxaan, si markaasi kabacdi ay u noqoto meeshii laga ambaqaadayay oo ay caddaato 2016-ka Agosto markii uu dhammaado baarlamaankan qaabkii uu ku imaan lahaa baarlamaanka 10aad ee, maxaa la yirahda, 2016-ka la rabo inuu matalo 4ta sano soo socoto.
Waa tahay, aada buu mahadsan yahay xildhibaan Cabdisamed Macalin Maxamuud oo ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya kana tirsan guddiga farsamada oo qadka stuudiyaha magaalada Muqdisho Uga qayb qaadanaya barnaamijka dabagalka wararka. Xildhibaan, aad baad u mahadsan tahay. Thank you. Waa tahay, isu soo laabasho wanaagsan daawadayaal. Barnaamijka dabagalka wararka telefishinka Universal ayaa daawanaysaan. Xarunta magaalada Muqdisho ayuu idinkaga imaanayaa. Arrimaha shirka haddaan intaas uga gudubno, walow qaybo kale oo saameyn kuleh iyana aan ka hadli doono. Magaalada Muqdisho maanta waxaa ku shiray qaar ka mid a qabaa'ilka Soomaaliyeed oo sheegay in cid ku matashaa baarlamaanka hadda jira aysan jirin, waxayna aada uga soo horjeesteen nidaamka 4.5-ta ah oo Soomaalida maamulada amaba dowladaha loogu dhisayey waayihii dambe. Waxgaradka qabaa'ilkaasi oo magaalada Muqdisho ku shiray waxa ay markhaati uga dhigeen kulankooda xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Bal marka hore aan wada daawanno waxgaradkii ka hadlay kulankii maanta Muqdisho ay ku yeesheen.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, dulmigan waa ka horreeyey. Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari waa ka horreeyey. Cumar Cabdirashiid waa ka horreeyey. Xildhibaanada waa ka horreeyey. Golaha maanta wasiiradii meesha ku dhisan iyo baarlamaanka intaba waa ka horreeyey. Laakiinse xoogoo dadka waxba lasuma qariyo. Waxaan ka xunnahay maadaama ay dulmi arkeen intaanan dhawaaqin ka hor inay nala hadlaan oo noo sheegaan. Markii ciyaarta oo la ciyaarayo banooniga waxay leedahay garsoor ay leedahay. Garsoorihii dalka ayaka waaye. Waxaa laga rabay inay yidhaahdaan, warnimiyo waxaan qalad waaye hore, maadaama ay u soo socdeen waa qalad, qaladka arrintan ha laga jawaab celiya oo waxaa la sameeya. Laakiin maanta waxay kaliftay inaan anna ka hadalno. Waxaan ka codsanaynaa oon si naxariisla uga codsanaynaa oon cod dheer uga codsanaynaa qaladkaas dhacay in la sax. Cadaalad daraa dhacday. Waxaa la yidhi 4.5. War Ilaahay baan idinku dhaariyey, Soomaali Lughaaya ilaa iyo xeebta Kayuunga oo Raaskaambooni ku taalla qofkee tiri koobay inay kala yar tahay iyo inay kala badan tahay? Yaa sheegay? Yaa ogaaday? Waa dulmi. Dulmigaasna Ilaahay raalli ka noqon maayo. Qaran Soomaaliyeedna isha waxaa laga ilaaliyaa saxar. Hadduu ishaada saxar galo, saxarka asaga ee dadkaad ula dhawaataa waxaad tidhahdaa, war saxarkaana isha iga galiye, iga bixi. Haddii qarannimadii Soomaaliya saxar lagu rida, war sow annaka Rabbi ma lihin? Sow koonkan Ilaahay iskama laha? Ilaahay marka wax saxar isku jira dacodoodana ma aqbalaayo, didaalkoodana ma aqbalaayo.
Qofka haddii uu khaldamo, muxuu u khaldama lama dhee. Waxaa la yidhahdaa maxaa lagu sixi karaa, saxan kale muxuu imaan karaa? Taasaa meesha taalla. Odayaashii hadlay waa wanaajiyeen, nabadoonnadii waa wanaajiyeen. Xaqa dhabtaana waa middaas iyada ah. Sagaalkan beelood hadda meeshan ku cayiman iyo in kale oo aan hadlin oo laakiin hadalkaasoo kale la qabta, waxay mudan yihiin in loo garaabo ayay mudan yihiin. Waxaa suurtagal ah iyadoo la og yahay wax walba in laysdaba marin siinayo, iyadoo la og yahay xuquuqda qofka uu leeyahay qofka la siinayo, iyadoo qofka lagu soo zaa'idinayo. Marka zaa'idkaas wuxuu ka imaanayaa waa xaqdarro. Marka waxaan leeyahay insha Allahu tacaala qofka dulmanaha in loo gargaaro. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman ayuu xadiidka ahaa. Marka in loo gargaaro dulmanaha meel uu joogaba waa arrin muhiima insha Allahu tacaala. Ta kale waxaan leeyahay yaani noqon maanta inta la isku imaado lagu kala tegaysa noqon, waa in barnaamijkan lasii ballaariya hadduu Ilahay raalli ka noqdo, in allaale intii qusaysan la gaadhsiiyo, hadday ahaan lahayd qolada muxuu dowladda, hadday ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd ururada caalamiga ah iyo inta kale danaha Soomaaliyeed wax ka raaraadintaba.
Xilli baa jira dadka beeraleyda ay yaqaaniin oo beeraha la abuurto. Waxaan u malaynaa 2016-ka la sheegayaa la joogaa, waqtigii munaasabkeed waad joogtiin baan leeyahay. Sida Oo Xildhibaan Maxamuud Yaxya, Maxamuud Maxali Yaxyo, ahna wasiirkeenna ahaa, oo u ballan qaaday in uu gaarsiiya golaha shacabka iyo baarlamaanka iyo guddoonkiisa inuu gaarsiiyo siduu u ballan qaaday, ayaan aniga oo Maxamed Cumar Geedi ah iyo Wasiir Qaloocow, wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorsheynta, Professor Qaloocow, ayaan u gaarsiinaynaa golaha wasiirada iyo guddoonkooda, ra-iisul wasaaraha dalka ayaan idinka ballan qaadaynaa inaan gaarsiino qadiyadiina. Aad iyo aad aad mahadsantihiin, waxaana ku faraxsannahay inaan idinkala soo qayb galna. Waa mahadsantihiin.
Qaar ka mid ah waxgaradka beelo maanta magaalada Muqdisho ku shiray sheegayna in ay ku dulman yihiin siyaasadda Soomaaliya, codadkoodana dalbaday in la gaarsiiyo madaxda dalka iyo baarlamaanka, xubnihii kala qayb galayna ay u ballan qaadeen sidii aad iminkaba daawateen. Haddaba si aynu wax badan uga ogaano cabashada beelahan, iminka waxaa istuudiyaha inagula sugan Muqdisho wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo dhismaha Maxamed Cumar Geedi. Oo mudane, maxay ku dhacday in dadkan qabaa'ilkan ay waayaan xildhibaano ku matala baarlamaanka Soomaaliya? Miyaysan ka mid ahayn 4.5ta Soomaalida wax ku qaybsato?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin bahda Universal. Sidoo kale waxaan salaamayaa daawadayaasha TV-ga Universal. Annagu maanta meesha madashaas waxay ahayd madal nagula martay qaaday, waxayna ahayd madal aad iyo aad cajiib u ah. Dadka sida aad maqlaysa waxay ka koobnaayeen sagaal qabiil oo sagaal beelood oo beelaha Soomaaliyeed ka mid ah, ayadoo weliba ay xuseen inay jiraan in kale oo dhiman. Sagaalkan beelood qeybo ka mid ah waxay ahaayeen shanta ama 4.5-ka waxaa la yidhaahdaa oo hadda Soomaaliya ay wax ku qaybsato, qeybo yacni ku abtirsada oo la dulmiyey oo xuquuqdoodii waayey. Qeybana waxay ahaayeen qeybo maalintii la sameynaya 4.5-ka aanba lagu soo darinba oo bannaanka ka jooga oo meel ay raacsan yihiin aan jirin. Sidaa darteed marka arrinkii annagu waan dhegaysanay, qeybo ka mid a golaha wasiirada ay ku marti qaadeen, xubno ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay ku marti qaadeen, waxaa kalay ku marti qaadeen odayaashii baarlamaanka soo xulay ee 130-ka ahaa. Mid kastana waxa weeye waxay u dhiibeen fariin. Odayaasha dhaqanka waxay yidhahdeen inay odayaal dhaqan oo Soomaaliyeed oo kale oo kuwan aan ku jirin oo qabaa'ilo jira ah oo dhul leh oo degan oo la yaqaan oo mag iska bixin karo, deegaan loo yaqaan iyo sumad loo yaqaan leh inay jiraan, inay gaarsiiyaan odayaasha dhaqanka. Sidoo kale golaha shacabkana inaan loo dhammayn inay gaarsiiyaan guddoonka iyo inta kale ee ka dambeyso, annaguna golaha wasiirada aan gaarsiina. Marka sida yani sababta naloo wacayna taas ay ahayd. Masajkina waa ka soo qaadnay, waana ballan qaadnay inaan gaarsiina golayaasha dowladda.
Waayahay, isla erigan ugu dambeeya ah waan ballan qaadnay inaan gaarsiino, ma gaarsiiseen fariintan cidday qusaysay amaba halka beelahaasi waxgaradkooda ay usoo jeediyeen?
In badan oo ka mid ah way ka warqabaan oo beelahan ayaga laftooda waxay waxgaradkooda iyo dhaqankooda waxay horey u dadaaleen inay cid walba u tagaan. Laakiin waxa cajiibka ah waxay ahayd in sagaal beelood oo reeraha kala duwan ka soo jeedo iyo kuwa aanba ku jirin inay isu tagaan, haddana midoobaan, ay yidhahdaan dulmanayaasha baarlamaanka ama dowladda ay yidhahdaan aan ku dulman ayaan nahay. Sidaa darteed sidaas ayaan isu bahaysanay si aan xaquuqdeena u helno. Yacni waxyaabaha cajiibka ahayd. Hadda marka iyadoo midaysan baan soo qaadnay, waxaan doonaynaa inaan gaarsiino maadaama waqtiga uu dhawaayo maanta ay ahayd. Waxaan rabnaa inaan kulamada soo socda gaarsiino.
Waayahay, waay rajada aad ka qabta ka waran, maadaama iminka xulashooyinka ugu waaweyn ee madasha Kismaayo yeella ay ka mid yihiin in deegaano wax lagu soo doorto ama degmooyin iyo in nidaamkii 4.5ta Soomaalida wax loogu soo dhisayay lagu soo doorto. Hadalkan beelahan waxgaradkooda maanta ay ka sheegeen Muqdisho, saameynta madasha ay ka heli karaan muxuu noqon karayaa?
Aad iyo aad waa mahadsantay. Waa su-aal meesha ku jirta. Madaxdii dalka oo madaxweynihii uga sarreeyay iyo madaxdii maamul goboleedyada ayaa ku howlan. Sida hadaladooda ka muuqatayna dadka kan ayaga hadda dadkan hadda xilka haya ma aysan dulmin, xuquuqdooda kama ay qaadin, laakiin waa mas-uuliyad baa saaran oo meesha ay maanta ayagaa masiirkii madax u ah. Sidaa darteed marka saameyntooda way leeyihiin oo waa dad Soomaaliyeed oo jira. Waa dareemi karta sagaal qabiil oo Soomaaliya, yacni haddii la tiriyo intee kun ay noqon karaan. Haddaad intaa madax u tahay inay matalaad lahayn, waxa weeye madaxda waxaa saaran waajib ah dadka inay xuquuqdooda raadiyaan. Waa number one. Number two, dadkan waa dad Soomaaliyeed oo jiro. Maanta hadallada ay nagula hadleen waxay ahaayeen hadallo aad iyo aad saameyntooda u leh, because yani nin ka mid markaan kuu soo qaada wuxuu yidhi: "War dadkan haddaan Soomaalinahay oo calankan iyo aan wax ku leenahay oo xaquuqda aan ku leenahay ama matalaad siyaasadeed oo macnaha baarlamaan waa inaan ku yeelanaa. Haddaanan ahayn Soomaalina doominaha nagula rabo." Yani waa waxyaabaha cajiibka ah oo mogta meesha jiriba. Waxaan rabnaa marka Soomaalida waxay wax badan, kelmad waxaa jirta muddo badan soo noqnoqotay oo ay yidhaahdaan waxa wax lagu qaybiyey xaq ma ahani, waa xal. Waxaa isweydiin mudan, meel uusan xaq jirin xal ma imaan karaa?
Waayahay, haddii ay dhacdo sida ay dalbanayaan 4.5-ta laga tago, waxgaradkii beelaha maanta Muqdisho ku shiray, rajada ka waran ah in ay helaan deegaano oo iyagu ay ka soo doortaan xildhibaanadooda amaba ay helaan xildhibaano deegaanadaasi uga matala siyaasadda?
Horta doodooda ma ahayn waxa hadda la isku haayo oo ah deegaan iyo maxaa la dhihi jiray 4.5. Doodooda waxay ahayd: war umusha waxa u roon ayaa ilmaha u roon, Soomaaliya waxa daawo ah ayaa daawo noo ah. Haddii muddo aynu sugaynay in codkeennii aan ku nimaado oo xisbiya ama ha isku biiraan ama dad waxa la qaybsadaan ama ayagu ha soo baxaan, ay ku soo baxaan oo cod hal qof iyo hal cod ah haddii la waayey, waxa loo socda ayay waxay ka qabaan walaac badan. Selection oo qabiil lagu sameeyey ayay ahayd waxa ay ka cabanayaan. Idan haddii selection degmo lagu sameynayo laftigiisa wuxuu u ekaaday mid kasii foolxun macnaha kii hore, maslaxadna aan keenin. Marka ayagu waxay leeyihin waxa ay hadda noo soo direen, fariintay noo soo dhiibeen waxay tahay in Soomaaliya waxay maslaxad u ah ummadda iyo madaxda maslaxad u arkaan ayaa noo maslaxad, ha nagala siiyo waxayna.
Taa macnaheedu waxa weeyaan 4.5 haddii la qaato way ku qancayaan oo way ka mid noqonayaan.
Macnaheeda hadday ka mid noqonayan oo caddeemay cabaadeen soo maha. 4.5 hadday Soomaaliya daawo u tahay ayadaa noo daawo halan si ay leeyihiin. Haddii yacni xalka kale, maadaama madaxdii dalka iyo hay-adihii madaxdii ugu sarreysay dalka ay ku dhawaaqeen inaysan hal cod iyo hal qof aan la gaari karin, waxa soo socda oo kale maxay noqon doonaan? Waxa weye walaaca ay qabaan marka ayna doonayaan wixii loogu taliyay Soomaaliya inay markaa masiirka wax ku yeeshaan.
Waa tahay. Maxamed Cumar Geedi, wasiirka howlaha guud iyo dhismaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu daawadayaal kaasi ahaa oo stuudiyaha Muqdisho barnaamijka dabagalka uga qayb qaadanayay. Aad baad u mahadsan tahay, wasiir. Intaas ayaan daawadayaal kusoo gabagabeynaya barnaamijkii dabagalka oo stuudiyaha Muqdisho Universal TV aan idinkaga soo jeedinaya anigoo ah Aweys Xasan Maxamed. Barnaamijka waxaa soo saaray Cali Nuur Salaad, waa farsamadii Khaalid Maki Xaaji Banaadir. Idina waad ku mahadsantihiin la socodka barnaamijkan. Mid lamid ah habeenka kan xiga intaynu dib ugu kulmayno, sida iyo nabadgelyo.